Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyagoo hordhac u ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee saacadaha soo socda uu ku tegi doono gudaha magaaladaasi. Mas-uuliyiinta gaaray magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale oo ka tirsan hay-adaha amniga. Tegitaankooda ayaa qayb ka ah diyaargarowga socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, oo xalay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu magacaabay, kuwaasoo la filayo in saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Baydhabo. Dhanka kale, ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo waddooyinka waaweyn iyo goobaha muhiimka lagu arkayo ciidamo trabela, kuwaasoo ka tirsan dowladda, islamarkaana sugaya amniga madaxda sare ee halkaasi tegaysa. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya muhiimadda safarka madaxweynaha iyo kulamada la filayo inay ka dhacaan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.